Aynu ku bilaabana, daawadayaal. Tan iyo saaka dhowr iyo 20 qof ayaa geeriyooday, iyadoo ciidamada Yuhuudda ay sii wadaan xasuuqa ba'an oo ay ka geysanayaan magaalada Qasa, oo isugu jira weerar dhinaca cirka iyo sidoo kale dhulka. Si weyn ayaa loo duqeeyey koonfurta Qasa, oo ay markaa ka mid tahay magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale magaalada Rafax. Adduunka idhaha ayuu ka daawanaya. Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg oo ay ku yeelatay xaruntooda waxa ay markaa caalamka ugu baaqeen inay badbaadiyaan shacabka reer Qasa oo ay hal meel uga soo wada horjeestaan inay ka hortagaan duulaanka weyn ee Yuhuudda ay ku qaaday magaalada Qasa. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Stephen Dujarric, ayaa sheegay in madaxda sare ee Qaramada Midoobey ay soo saareen baaq ay kaga codsanayaan madaxda caalamka inay qaadaan tallaabooyin deg dega oo lagu badbaadinayo Falastiiniyiinta ku sugan Qasa. Hadalka sarkaalkan ka tirsan Qaramada Midoobey waxa uu yimid kadib shir deg dega oo ay markaa xarunta Qaramada Midoobey ee New York ka dhacay. Afhayeenka waxa uu sheegay in waxa Yuhuudda ay ka sameynayso gudaha magaalada Qasa ay yihiin wax naxdin leh oo ay tahay in caalamku ka dhidhiyo. Dad ka badan 1300 oo qof ayay ciidamada Yuhuudda dileen tan iyo markii ay dib u bilaabeen dagaalka xoogan ay ku qaadeen Qasa 18-kii bishii Maaj, kadib markii ay ka baxeen heshiiska xabajoojinta. 3400 oo qof ayay kor dhaafayaan tirada dhaawacyada. Waxaa dheer in Yuhuuddu ay gebi ahaanba gargaarkii ka goosteen oo ay markaasi sidoo kalena hakiyeen badeecadihii magaalada Qasa u gudbayay. Sidoo kale biyihii iyo korontadii ayay ka jarteen. Dadku waxay laayihiin meel ay ciirsadaan, maadaama meel walba oo ay tagaanba lagu duqeynayo. Adduunka sidaa ayuu u daawanaya. Warbixino cusub oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in qorshihii ugu dambeeyey ay Masar soo jeedisay ah heshiis xabajoojin in la gaaro lana soo nooleeyo wadahadaladii, in hadda ay fashil ku dhow yihiin, maadaama Israa'iil ay ku dhawaaqday inaysan gebi ahaanba helin nuqulada markaasi qorshahan cusub ee Masar, xilli dowladda Masar dhinaceeda ay sheegtay inay Israa'iil u gudbisay. Dowladda wadanka Masar waxay soo bandhigtay hindisaha cusub ee xabajoojinta oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas si loo joojiyo dagaalka Qasa, sida lagu sheegay warbixin la sii daayay shalay. Wargeyska Sharqul Awsad ee kasoo baxa wadanka Sacuudiga oo soo xiganaya ilo xoogaala oo ka tirsan Masaarida ayaa sheegaya in soo jeedintan cusub ay dhigayso in dib markaasi Yuhuudda loogu celiyo sideed lahaystayaal nool iyo meydka sideed kale oo lagu dilay intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale kooxda reer Falastiin ee Xamaas. Kadib markii ay soo baxday warbixintan, wargeyska Times of Israel ayaa maanta waxa wariyey in Israa'iil ilaa iyo haddaysan helin nuqulka markaasi heshiiskaas ay soo bandhigtay dowladda wadanka Masar, inkastoo dowladda Masar ay dhinaceeda tilmaantay inay markaa u dirtay nuqulkan dhexdhexaadiyaasha iyo sidoo kale kooxaha ay qusayso. Ayaa haddana Israa'iil waxay dhagaha ka furaysanaysaa inay heshay baaqida, taas oo markaa muujinaysa in Israa'iil aysan diyaar u ahayn inay ka jawaabto arrintan cusub ama baaqan cusub ee lagu joojinayo colaada Qasa, islamar ahaantan ay doonaysa inay sii wado duulaanka qaawan ee ku qaaday magaalada Qasa ee shacabka lagu laynayo. Arrimahan sidoo kale waxay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu kulankoodii ka dhacay Washington xalay ay markaa kusoo hadal qaadeen sii wadida qorshaha sifeynta iyo barakacinta shacabka magaalada Qasa, kaas oo ahaa ajenda uu hore usoo jeediyey madaxweynaha wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in waxa ugu muhiimsan ay ka shaqeynayaan ay tahay sii deynta lahaystayaasha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshaha ugu muhiimsan ay tahay in gebi ahaanba shacabka laga saaro magaalada Qasa, loona bedelo aag nabadeed oo dib loo dhiso. Qorshahaas ayaa markaa beesha ka saaraya xaquuqda shacabka reer Falastiin ay ku leeyihiin magaalada Qasa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isagana isagoo markaasi ku faraxsan arrintan sheegay inay qasab tahay in la helo xalka madabaysa, taasoo ula jeedo in shacabka deegaanadooda laga qaxiyo, islamar ahaantana Israa'iil iyo Maraykanka ay la wareegaan. Marka weliba uu taagan yahay qorshihii Israa'iil iyo Maraykanka ee barakacinta shacabka reer Qasa, iyagoo gabi ahaanba iska indhataraya baaqiyadii wadamada Carabta ee hormuud ku ahayd dowladda wadanka Masar, taas oo markaasi lagu dhisayay magaalada Qasa oo gebi ahaanba ay Yuhuudda burburisay. Qorshahaas waxaa sidoo kale ku jira inaan la barakicin shacabka magaalada Qasa, islamar ahaantaana magaaladaas dib loo dhisi doono iyadoo shacabka la dejinayo meelo gooniya. Si kastaba, indhaha caalamka kor ayuu ka daawanayaa iyadoo xaalada magaalada Qasa iyo xasuuqa ba'an ay geysanayaan ciidamada Yuhuudda iyo qabsashada deegaanaha horleh ay sii socoto. Wararka kale ee maanta la helaya waxaa ka mid ah in ciidamada Yuhuudda ay Daanta Galbeed ee la haysto ka geysteen dhowr duqeyn. Sidoo kale waxay galeen magaalada la yidhaahda Nablus, halkaas oo dhowr qof ay ka qafaasheen.
Guryo badan ayay gubeen, sida ay warbixinada maanta ay daawacayaan saxaafaddu. Marka qorshaha duulaanka ee Daanta Galbeed iyo Qasa waa mid ay Yuhuuddu ay si weyn markaasi u doonayso inay ku qabsato dhulka reer Falastiin ayna ku xakunto. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu fiirino arrimaha maanta sida weyn ay saxaafaddu u hadal hayso, waa wadahadalka dhex maraya Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Waxaa la xasuustaa bil ka hor in Maraykanka uu markii ugu horreysay wadahadal toosa la yeeshay kooxda Xamaas. Hadda waxay u muuqataa in Washington iyo sidoo kale Tehraan ay wada hadli doonaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo xalay hadlay waxa uu sheegay in wadahadaladaas oo toddobaadkan dhici doona haddii ay fashilmaan ay suuragal noqoto in sida ugu dhaqsiyaha badan ay weerar ku qaadaan dowladda wadanka Iiraan. Bilun kadib markii Maraykanka uu shaaciyey inay wadahadal la yeesheen kooxda Xamaas, taasoo la sheegay inay si weyn uga careysiisay Israa'iil, maamulka Trump ayaa hadda bilaabay wadahadalo heer sara oo toosa ula yeesha wadanka Iiraan, sida uu shaaciyey madaxweynaha Maraykanka, isagoo uu garab fadhiyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo muddo dheer u ololeynaya howlgal militari oo ka dhana xukuumadda xarumaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Ayuu Trump si lama filaana ugu dhawaaqay, isagoo u sheegaya wariyaasha, in markaasi wadahadal rasmiya ay la yeelanayaan dowladda wadanka Iiraan. "Waxaan wadahadal toosa la yeelanaynaa Iiraan," ayuu yiri madaxweyne Donald Trump, kaasoo shaaca ka qaaday in wadahadalada ay dhici doonaan Sabtida. "Waxyaabaha muuqda ma aha waxa aan rabno inaan ku lug yeelano ama si rasmiya Israa'iil ay rabto inay ku lug yeelato haddii ay ka fogaan karaan. Marka waxaan doonaynaa inaan aragno haddii aan ka fogaan karno arrimahan, laakiin waxay noqonaysaa arrin aada khatar u ah. Waxaana rajaynaynaa in wadahadaladaasi ay noqdaan kuwa guuleysta. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto danta ugu wanaagsan ee Iiraan haddii ay guuleystaan wadahadalka," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, oo fariinta uu sii daayay u muuqatay mid markaas uu kaga baaqsanaya isku dhac militari oo ka dhaca Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaal lagu qaado wadanka Iiraan. Waxaana uu door bidayaa wadahadal, isagoo muujinaya dabacsanaan weyn oo ku aadan in arrinta Iiraan aysan ahayn mid sahlan. Warbixinada ay saxaafadda qorayso waxay muujinayaan in Yuhuudda lagu sii wargeliyay qorshahan. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay labadaba ku midaysan yihiin hadafka ah in Iiraan aysan weligeed helin hubka nukliyeerka. "Haddii si duulimaasiyadeed loo sameeyo arrintan, sida Libiya loogu sameeyo oo kale, waxaan qabaa intaasi ay wax wanaagsan noqon karto," ayuu wariyaasha u sheegay Netanyahu. Sanadkii 2003-dii, hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa ka quustay marxaladihii ugu horreeyay ee barnaamijka nukliyeerka kadib cadaadis toosa oo kaga imaanayay maamuladii Bill Clinton iyo George Washington, kuwaasoo isticmaalayay cunaqabateyn iyo sidoo kale hanjabaad dagaal. Iiraan waxay horey u seexday 2015-kii qorshaha wadajirka ee wax ka qabadka barnaamijka nukliyeerka ee loo yaqaano heshiiska nukliyeerka Iiraan, kaasoo hoos tagayay ama uu si weyn uga shaqeeyay maamulkii Barack Obama. Ujeedada waxay ahayd in la xadido heerka kobcinta uraniumka nuclearka laga sameeyo ee wadanka Iiraan. Wadamadii heshiiskaas seexay waxay isugu jireen shanta xubnood ee joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo lagu daray wadamada Jarmalka iyo Midowga Yurub. Laakiin Donald Trump 2018-kii ayaa uu si macno darraa uga baxay heshiiska, isagoo si hufan u xaqiijiyey in gebi ahaanba heshiiska uu burburay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Donald Trump uu heshiis deg dega ka doonayo wadanka Iiraan, laakiin wuxuu doonayaa heshiiskaasi inuu noqdo mid markaasi ku qoran waxa isaga uu doonayo. Gelinkii dambe ee Isniintii shalay, saxaafadda xiriirka la leh Golaha Sare ee Amniga Qaranka wadanka Iiraan ayaa waxa ay ku tilmaameen hadalka madaxweyne Donald Trump inuu yahay mid si weyn loo naqshadeeyey, islamar ahaantaana aysan ka gadnaanayn ra'yiga caalamka. Maraykanka ayaa u arka dowladda wadanka Iiraan awood baaxad leh oo gobolka ka jirta, gaar ahaan waxay ka arkaan Xuutiga wadanka Yemen, kuwaasoo dagaal weyn kula jira wadanka Maraykanka. Teheraan waxay siisaa Xuutiyiinta hub aada u fara badan, taasoo markaasi u suuro gelisay inay dhisto xukuumad weyn oo gudaha wadankaasi Yemen ka jirta oo haysata taageero weyn oo dhinaca militariga. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan ayaa waxauu xaqiijiyey in Sabtida uu dhici doono wadahadal toosa oo u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Kulankaas ayaana ka dhici doona wadanka Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqi waxa uu sheegay goor hore oo maanta ah in Iiraan iyo Maraykanka ay ku kulmi doonaan Cumaan Sabtida soo aadan oo Abril ay tahay 12 si ay wadahadallo toosa u yeeshaan, isagoo xaqiijiyey in markaasi wadahadalladan ay noqon doonaan kuwo wax ku oola. Dhinaciisa, afhayeenka xukuumadda Iiraan Fatima Muhaajireni ayaa shir jaraa-id oo ay qabatay Talaadadii maanta ku xaqiijisay in wadaxaajoodka markaasi ka dhici doona Cumaan uu noqon doono mid dadban, iyadoo intaa raacisay In waxa quseeya dhinaca wadanka Iiraan ay tahay danaha qaranka iyo sidoo kale dalabaadka muhiimka ah ee dadka Iiraan. Dhinaciisa, madaxii hore ee wadaxaajoodka Iiraan Xuseen Musafiyaani ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan, ninka la yihahdo Araaqi, iyo ergeyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, markay Cumaan ku wada kulmaan ay markaasi go-aan ka gaari doonaan wejiga marxaladda xiriirka u dhexey doona Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Iiraan iyo tallaabooyinka xigi doona ee la qaadi doono. Laakiin Trump wuxuu ku hanjabay in haddii Iiraan aysan markaasi la heshiinin Maraykanka, in waxa xiga ay tahay tallaabo military. Marka laga tago Iiraan, wadamada ay sida weyn Yahuudda uga cabsi qabto waa wadanka Turkiga. Warbixino cusub oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ka dalbaday Maraykanka inay joojiyaan in Turkiga ay ka iibiyaan diyaaradaha dagaalka F-35. Turkiga oo ka mid ah xulifada dhinaca militariga ee Maraykanka ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu markaasi ku dhow yahay inuu la wareego diyaaradaha dagaal F-35, taasoo muddo dheer uu baadigoobayay. Hadda waxay Yuhuudda doonayaan in la joojiyo heshiiskaas, ayagoo dalabkan la hordhigay wasiirada ay arrimaha qusayso. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa u ololeynaya, isagoo ka dalbanaya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio inuu joojiyo iibinta diyaaradaha dagaalka F-35 ee Turkiga, sababo la xiriira walaac laga qabo saameynta sii kordhaysa ee Ankara ee wadanka Syria. Ilaa saddex ilowareed oo kala duwan oo reer galbeeda ayaa sidaa u sheegaya Middle East Eye. Netanyahu wuxuu kor u qaaday damiciisa ah in F-35 aanan gebi ahaanba lagu wareejin wadankaasoo Turkiga tan iyo bilihii Maars ilaa bishan Abril. Laba sargaar oo reer galbeeda ayaa arrintan tilmaamay. Ilaha saddexaad ee arrintaa la socda waxay xaqiijiyeen in Netanyahu uu markaasi dhowr mar arrintan kala hadlay Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka. Wuxuu si gaara u sheegay in Trump uu sidoo kale ku riixi doono in F-35 aan laga iibin wadanka Turkiga. Dalabkan cusub wuxuu imaanayaa iyadoo xifaaltaka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga uu si weyn uga sii kordhayo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Syria. Waxaa la tilmaamayaa hadda in Israa'iil ay gebi ahaanba joojin doonto duqeymaha ba-an oo ay ka geysanayso gudaha wadanka Syria marka uu Turkigu saldhigto. Warbixin cusub ayaana sidaa daaha ka qaadaysa, iyadoo xukuumadda Benjamin Netanyahu aysan qaadi doonin tallaabo ka caraysisa Ankara si markaasi ay dagaal ula gasho. Turkiga iyo Israa'iil ayaa waxaa la tilmaamayaa inay wadahadallo hoose ka yeesheen si markaasi u joojiyaan colaad suuragala oo dhinacyadan ku dhex marta gudaha wadanka Syria, si looga fogaado isfahan la-aan, sida uu tilmaamayo ama ay tilmaamayso majalada Middle East Eye. Toddobaadka hore ciidamada Yuhuudda ayaa waxay dhowr duqeymo ka fuliyeen dalka Syria, iyagoo bartilmaameysaday goobo military ay ku jiraan saldhigga hawada ee Xama iyo saldhigga dhinaca ciidamada cirka ee Tiyaas, oo sidoo kale loo yaqaano Ta 4, halkaas oo uu Turkigu qorsheynayo inuu dhowaantan saldhigto. Weerarada ayaa dhacay xilli Ankara ay isku diyaarinaysay inay u dirto koox farsamaa si ay u kormeeraan saldhiggan Ta 4 oo ay ku sameeyaan qiimeyn ku aadan si markaasi saldhiggan ay Turkigu u saldhigtaan. Laba sargaal oo reer galbeed ayaa u sheegay Middle East Eye in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku wargeliyay dhigiisa wadankaasi Turkiga in ay markaa xadidi doonaan oo ay ka baaqsan doonaan inay duqeeyaan saldhigga Ta 4 ka hor inta uusan Turkigu markaasi hantidiisa halkaa geysan. Waxaana la sheegay in markaa Turkiga uu saldhigga u guuro ay gebi ahaanba Yuhuudda mamnuuci doonto inay isticmaalaan meelaha ku dhow hawada garoonka diyaaradaha iyo guud ahaanba gobolkaas. Haddii Turkigu uu si rasmiya u saldhigto saldhiggan ciidamada cirka ee Ta 4, wuxuu gey doonaa nidaamyada gantaalada difaaca hawada si uu markaasi uga difaaco wadanka Syria duqeymaha baan ay ciidamada Yuhuudda ay geysanayaan. Warbixinada cusub ee maanta uu Middle East ay qorana waxaa ku jirta in haddii Turkigu uu saldhigto saldhigaas, aysan mar dambeeto Israa'iil aysan duqeyn ka geysan doonin gudaha wadanka Syria, iyadoo ka baaqsanaysa isku dhac rasmiya oo dhexmara iyaga iyo sidoo kale wadanka Turkiga, maadaama awoodda Turki ay markaa xajmi ahaan aada uga sarreyso dhinaca Israa'iil. Intii uu socday wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, waxyaabaha lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrinta wadanka Turkiga, taasoo Yuhuuddu ay si weyn u dooneysay in laga hortago ama cadaadis la saaro xukuumadda Ankara si uu joojiso saameynta ee gobolka, gaar ahaan Syria. Madaxweyne Trump oo arrintaa la weydiiyey si la yaab la ayuu uga gaabsaday. Wariyaasha ayaa weydiiyey suuragalnimada in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markaasi qaadayo tallaabooyin cadaadis lagu saarayo.
Dowladda waddankaasi Turkiga. Laakiin Trump wuxuu u muuqday inuu arrintaas dib ugu guranayo, isagoo sheegay in xiriirka la leeyahay xukuumadda ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu aada u wanaagsan yahay. Xitaa waxaa la weydiiyey maxaa loo kordhi waayey canshuurta xaddaafka ee la saarayo wadamada, gaar ahaan midda lagu soo rogay waddanka Turkiga. Trumpna waxa uu tilmaamay in Turkiga uu markaasi dan weyn u yahay Maraykanka. Wuxuu si gaara u yidhi: "Hilibka aad quudataan ama hilibka ay quutaan shacabka Maraykanka waxaa laga helaa waddanka Turkiga." Waxay taa ka dhigan tahay in Trump uusan doonayn dagaal lala galo waddanka Turkiga, halkaasna Yuhuuddu wejigabax weyn ayay kala kulmaysaa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanka uu guuldaraysan doono xilli dagaalka ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinaha uu si weyn markaasi usii xumaanayo. Suuqyada waaweyn ee Hong Kong ayaa xirmay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in adduunka uu ku jiro sicir barar aada u weyn. Maraykanka balaayiin dollar, haddiiba ay trilyan ahayn, ayaa uu khasaaray tan iyo markii uu bilaabay madaxweyne Donald Trump dagaalka dhinaca ganacsiga. Waxaa taa dheer in Shiinuhu uu dhinaca kala wado dhoolotusyo military iyo sidoo kale isku diyaar garayn dagaal weyn oo lagu qaado wadanka Taiwan, waa jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu markaa u aqoonsan yahay dal ayaga ka tirsan. Shiinaha ayaa si rasmiya waxay u diyaariyeen gantaalka hawada ee KD-21, kaasoo sidoo kale loo yaqaano YG-21. Gantaalkan ayaa lagu arkay dhoolotusyo ay markaasi soo bandhigeen ciidamada militariga ee wadankaasi Shiinaha oo lagu goodoomiyey jasiiradda Taiwan, taasoo hoosta ka xariiqaysa doorka uu ku lahaan karo dagaalka istaraatiijiyadda, gaar ahaan marka la marayo dhinaca badda. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wararkii warbixinadii caalamkan idiga hayna maanta. Wixii soo kordhay dib ayaan idagala socodsiin doonaa. Inta ka horeysa, nabadgelyo.